Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, galab wanaagsan. Waxaa akhbaar hadda kasoo helay box officeka Hindiga iyo shirkadaha kale Business Day lagu magacaabo, Chennai Express, shirkadaha kale ee Centrac, haduu Ilaahay kuu roon yahay. Adoo shirkado badanaan soo wada fiirfiiriyey wixii marka hal shirkadan kasoo qaatay oo macquul ah. Tiger 3 horta aad uu usii hoobanaya maalinkiisii afaraad, maalinba maalinta ka dambeyso waa uu sii liidanaa. Filim 300 oo crore lagu qarash gareeyey, hadduu Ilaah kuu roon yahay, isbuuciisii dhammaystay. Wax hadda laga filanayo oo hadda aan dhihi karno micnaha uu soo kordhinaa ma laha. Maxaa yeele dheh, Tiger 3 fasaxna waa haystaa, fasaxna ma haysto. Fasaxa Hindiga wuu ku jiraa, waa la iska baashaalaa, shaqa ma jiro, Diwaaliya la iskaga jiraa, waa la iska faraxsan yahay. Dad shacibka Indiya way baashaalayaan, cricketka finaalkay gaareen. Filimka ma la daneynayo. Diwaaligii iyo waxaa lagu mashquulay iyo tiyaat Hindiga, Hindiya cricketka ay ciyaareysa oo ah dalka Hindiya gudihiisa ayaa cricketka lagu martigelinayay. Semi finaaleen hadda ay taagan yihiin. Filimka Tiger 3 waaba la iska hilmaamo. Film maanta sheekadiisa ay xun tahayna maaha, waa filim spy oo taxanaa, Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai iyo Tiger 3. Waa filim taxanaa, waa Shah Rukh Khan uu soo galayo, Hrithik Roshan uu soo galayo, waana filim macquul ah. Marka meeshan waxaa taalo Tiger 3 wax la yidhaha inay iska iloobeen shacabka reer Hindiya. Xataa overseaska markii la fiiriyo, 6 crore iyo 7 crore maalinkiisa afraad uu kasoo xareeyey. Tamil iyo Teluguna wuxuu kasoo xareeyey 1 crore iyo bar. Markii af Hindiga la fiiriyana waxaa lagu fiirsada 22 ilaa 21 crore baalkii lagu fiirsa baalka uu soo xareeyey maalinkiisa afraad. Waana wax la qaadan kara ma aha. Tiger 3 qof ay maanta maskaxdiisa ay gelayso, film falaqeeyaha oo waxaan maskaxdiisa ay gelayso ma laha. Ilaa qofka markuu qabiir uu yahay, filmaanta uu kusoo dhex jiro, afar xidig, saddex xidig iyo bar la siinayo filimka, micnaha ma ka suurtagelayso in oo bahalkii filimka uu hoose u dhaco. Aishuga marka dhibaatada dhibka waxa keenaya waxaa waaye taageerayaashiisiyaa garabkiisii baneeyey, asaga muruga u taala. Shicibka Hindiyana way faraxsan yihiin, finaalihii cricketka imaadeen, Diwaaliga unsiga la iska shidanayaa. Micnaha no problem aa la yidhi. Tiger 3 waa wax macnaha mala. Tiger 3 OTT ga markii lasoo geliyaan iska daawanaynaa. Marka hadda meesha waxaa nooga cad Tiger 3 waxaa lagu leeyahay Day 1 wuxuu la yimid 90.2, 95.23 crore worldwide grosska. Day 2 wuxuu la yimid 88.16 crore worldwide grosska. Day 3 wuxuu la yimid 67.34 worldwide grosska. Day 4 wuxuu la yimid 31.54 crore ayuu la yimid. Marka meeshaas waxaan u maleysaa inay baasha ay ka badiyeen. Marka shirkadda Box Office Indiga waxay leedahay wuxuu soo xareeyey 168 crore ayuu soo xareeyey leedahay, laakiin shirkadan Business Day la dhahaa wuxuu soo xareysuu yidhi 282 20 iyo 282.27 crore oo soo xareeyay worldwide grosska dhan, lacagta overseaska iyo globalska iyo waqooyiga America iyo Hindiya dhan markii la isku daro. Marka filimkan maalinta maalin maalintiisii ku xigto wuu sii hoobanaa, hoose u socdaa. Maantay afindiga wuxuu keenaa 22 crore, Tamiilka iyo Teluguga wuxuu 1.5 crore oo keenay maanta. Laakiin 70% waxaa la leeyahay showiska hoose u dhaceen, wax daawanaya mala, way yaryihiin. Marka berito waxay u badan tahay inuu soo maanta marka lacagta oo berito oo soo laga soo gudbi doono waxay u badan tahay 15 crore ilaa 18 crore u dhexeysaa. Beriyo Khamiisa, maanta oo Arbacaa, marka beriyo maanta oo Khamiisa, marka markuu keeno 15 crore, Jimcaha waxba laga fili maayo, Sabdi waxba laga fili maayo, hoos uu si 10 crore, 6 crore, 7 crore, 300 oo crore oo lagu qarash gareeyey hadduu soo celiyo ayuu filimkanba nasiib leeyahaba. Marka waxaad u maleysaa taageerayaasha filimkan micnaha inayba iska daayeenba, ay naceenba spy spy iyo waxaas inay naceen ayaa u maleysaa. Marka Salman Khan kulley markaan daadkaa qaaday waa 2009-kii, adiga markii laga joogo laba, waxaa waaye 12 sano meelahaas camal, 13 sano waaye. Waa filimkiisi ugu xumaay ebed uu sameeyey, xataa Dabangg kanaa ka xun xataa. Marka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.